Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, markale soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadi doonaa taxnayna socday. Qaybtan waxaa weeye qaybta afraad taxnayn. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiina gudaha kalan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso gambaleekan afar si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan aan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas sii samaysan, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawas la socod wanaagsan. Hal mar aan ku xasuusiyay qaybtiina saddexaad taxnayn waxay ku dhamaatay waana markuu guriga soo galay, wuxuuna gabadha ka codsanaa banaanka ku sugto. Kadibna wuxuu galaa qolkii walaashiisii ku jirtay. Walaashiisina waxay ku jirtaa xaalad aad u adag, waana wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin iyadoo qiilinaysa ku tiraahda aad baan kuu necbanahay. Isla waqtaas Yuji waxay guriga soo gashaa si ay markaa ugu wareejiso sanduuqii u siday Waan, laakiin waxay maqashaa wadahadal ku dhexeeya Waan iyo walaashiis. Walaashiis iyadoo oynaysa ku tiraahdaa in mar walba ku hamin jirta inay ku noolaato nolol farxad leh sida dadka kale oo kaleento, balse dhammaan dhibaatada maanta ku jirto oo isaga sabab u yahay. Waana markasta wuxuu ka codsanaa inay isdejiso, inkastoo uu xanuun weyn dareemayo, haddana ilmada kama qubanayso. Laakiin arrinta layaab kale ayaa ah in Yuji banaanka taagneyd ee iyadoo bilowday inuu yido, waxayna si qoto dheer u dareemaysaa murugada Waan, inkastoo aysan fahmin sababta oynayso halkii isaga ooyi lahaa. Kadib markii xaaladda ay degto, Waan wuxuu siixiyaa walaashiis, markaasuu dib u xasuustaa dhacdo murugo leh oona markaa dhacday carruurnimadeedii. Isaga walaashiisii waxay yaraantoodii ku sugnaayeen warshadu aabahooda ka shaqayn jiray. Warshadii markii dab ayaa ka kacay, aabahoodna wuxuu ku amray hal meel isla joogaan, isigoo u baxay inuu badbaadiyo shaqaalaha kalento, laakiin albaabku ka baxayaa qarxay. Dhacdadaas ayaa noqotay dhacdo nafsiyeed oona si weyn u saameysay qoyskooda. Dhakalent Yuji waxay gurigeedii ku noqotay iyadoo aad u wareersan, waxayna markaas la hadlaysaa saaxiibkeedii ChatGPT, iyadoo u sharxaysa inay si dhab u dareemayso shucuurta qof kalento, ayna garlaacda wax ku dhacaya. ChatGPT wuxuu u sharxayaa in cilmisiga loo yaqaano xaaladda la xiriirta gudbinta ama qabashada dareenka dad kalento, laakiin Yuji waxay la kulmaysa ku duwan tahay, sababta keli ma dareemaysa shucuurta qof kalento, balse si buuxda u saameynaysaa. Markaasii weydiinaysa inay suurtagal ay tahay in qof uu aqriyo fikrad qof kalento. Jawaabtuna markaa waxay noqotaa in arrintaasi cilmi ahaan loo xaqiijin, laguna tiro sheekooyin khuraafaad malawaal ah. Yujina markaas aad bay u wareertaa, waxayna isleedahay haddii khuraafaad ay tahay maxaa aniga igu dhacaya, waxayna xitaa ka baqaysaa inay waalato. Laakiin si lama filaan fikir baa kusoo dhacda, waxayna go'aansataa inay awooddan ku faa'iidaysato horumarinta xirfadeedii jilitaanka. Isla markiiba waxay wacdaa agaasimihii, waxayna ka codsataa fursad labaad inuu siiyo si u tijaabiso doorkeedii. Maalintii xigtay gabadha yar Waan abtigu u yahay waxayba diidaa inay meel kasta tagto ama ay xirto dharkeedii quruxda badnaa, waxayna u sheegtay inay rabto inay sidii ugu noolaato sidoo keliya. Waxay sidoo kale ku tiraahdaa inay necabto hooyadeeda maadaama ay u aragtay inay xanuunsan tahay. Hooyadeeda gudaha ku jirtay hadalkaasi maqashaa aad bayna ugu murugotaa. Dhanka Yuji waxay la kulantaa agaasimihii iyo qoraayadda filimka. Agaasimaha marka hore ma xiiseynayno markii la daawado, laakiin qoraayaddu waxay ka codsataa inuu dulqaato. Yujina markaan si qiiri dareen dhab leh ay u jilaysaa doorkeedii, waxayna xasuustaa dhammaan waqtiyadii ay dareentay murugada Waan, taas yaana ka caawisay inay si dabiici u yido oona markaas si qoto dheer u muujiso dareenka jilaha dhabta ah. Agaasimaheena aad buu la yaabaa, wuxuuna sidoo kalenta la yaabaa sida hal maalin gudaheeda ay u samaysay horumar intaa leeg oo weyn, iyadoo markii hore ku tilmaami jiray qof aan dareen lahayn. Dhanka kale Waan isaguna wuxuu bedelayaa habka u daaweyn jiray bukaanadiisii. Markan wuxuu wiilku daaweynaya u sheegayaa inuu argoosi dhabta uusan sameyn, wuxuuna markaa kula talinayaa in maskaxdiisa ka sawirta argoosi malawaal ah si uga bax xanuunka qalbigiisa, isigoon cidna waxyeelo u geysan. Kadib wuxuu la fadhiistaa wiilka aabihii, wuxuuna u sheegayaa inuu gebi ahaanba uu bedelay aragtidiisii ku saabsaneed habkii hore daaweynta, islamarkaana mustaqbalka uu qaadan doono waddo cusub oo ka wanaagsan midani. Waan wuxuu aabihii wiilka u sheegayaa in wiilkiisii mustaqbalka si weyn u guuleysan doono. Dhanka Yuji iyadoo murugeysan goobta kasoo baxaysa, inkastoo agaasimuhu ammaanay jiritaankeeda oona u sheegay inay si weyn u horumartay, haddana wuxuu u sheegay Kim ay noqotay jilaha ugu weyn ee filimka. Agaasimaha markan wuxuu Yuji u sheegayaa in haddii iyaga keli go'aanka lahaan lahaayeen ee iyadoo daaro lahaayeen markaasi, laakiin Kim hadda ka tirsan shirkadda ugu weyn dalka, saa darteed aysan awoodin inay diidaan codsiga shirkadaasi. Yuji iyadoo fikir ku maqan jidka ku aragtaa maamulaheedii hore shaqadeeda, kaasoo hadda noqday maamulaha Kim. Yujina waxay u sheegtay inaysan rabin inay la hadasho. Kim ayaa markaas u timaada, waxayna ku tiraahdaa inaysan hadda boos ku lahayn suuqa, ayna tahay inay ka fikirto in heshiis la gasho shirkad kastoo markaa diyaar ah inay qaadato, xitaa haddii shirkadaasi yar tahay. Yujina ma garanayso waxay ku jawaabto maadaama dhammaan shirkadihii ay diideen, laakiin nasiib ahaan waxay goobta ku aragtaa Doctor Wan. Yujin waxay fursadaasi ka faa'iidaysataa, waxayna Kim u sheegtay inay maamulaheedii cusub shaqadeeda. Kimna markaa ku qoslaysaa maadaama ogtahay inuu yahay dhakhtarkeeda keliya, islamarkaana iyadoo daaweyn u tagto. Labada gabdhood waxay wada fadhiistaan maqaayad, waxayna ka sheekaysanayaan Wan iyo qof kastaba siduu u yaqaano. Waxaana markaa muuqata in labadooda si gaar u xiiseynayaan Wan. Runtii Wan waa nin aad u aqli Badan iyagoo wada hadlaya markaasi wariye u yimaada Yuji, wuxuuna ku qasbay inay wareysi siiso. Markii diido oo doonaysa inay tagto, wariyihii wuxuu si xooga gacanta uga qabtaa, laakiin Wania markaas si geesinimo soo dhex galaa, wuxuuna gacanta wariyaha ka qaadaa Yuji, kadibna teleefankiisii ka qaataa maadaama duway dhacdadaasi. Waana wuxuu u sheegay wuxuu sameeyey ay sharci darro yihiin, islamarkaana muuqaal ku duub keeni karo in xabsi loo diro. Wariyihina markaa wuxuu la yaabay qofka Yuji difaacaya, waana wuxuu u sheegayaa inuu saaxiibkeedii maamulaheeda shaqadeeda. Yuji gudaha iska tiraahdaa, "Halkee baa joogta markaan kuu baahnaa?" Habeenkii oo dhan Yuji waxay ka fikirtaa Wan, waxayna aad uga xanaaqdaa xaqiiqda ay u malaynayso inuu xaas leeyahay. Maalinta xigta Kim waxay Wan kula kulantaa maqaayadda saaxiibkiisii, waxayna ka raaligelinaysaa inay mashquulisay, balse waxay u sheegtaa inay u baahantay inay la kulanto maadaama filimku soo dhow yahay, ayna u baahantay nafteeda u diyaariso. Waana wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu caawiyo waqti kastaba ay rabto. Kimna waxay siinaysaa hadiyad, hadiyaddu heshiiska la gashay shirkadeeda, iyadoo ka codsanaysa inuu noqdo maamulaha shirkadda halkuu ka shaqayn lahaa ururka hadda la joogo. Waxayna u sheegtay in waqti badan ku qaato go'aankaasi. Intaa kadib marka waxay bilowdaa inay nadiifiso shaarkiisa. Yuji meel u dhow joogta si lama filaan u dareentaa wadnaheedu si aad u garaacmaya inkastoo aysan ordeynin. Markay aragta Kim shaarka waa nadiifinaysaa, waxayna fahmaysaa wax Waan uu dareemayo. Yujina markaa waxay dareemaysaa hinaase, laakiin hinaasaase waxay nafteeda ugu fasirataa inay ka xanaaqsantaho keliya Waan xaas leeyahay, haddana uu gabarka la kulmayo. Isla markiiba waxay gashaa maqaayadda, waxayna ka codsataa miiska ay la fadhiisato. Kimna markaa waxay u sheegtaa in miisas badan ay bannaan yihiin, laakiin markaa Yuji waxay ku jawaabtaa inay xumaanta saaxiibka maqaayadda iska ag fadhiisato, iyadoo markaa dhinacoodii booska bannaan yahay. Saaxiibkan wuu ku raacaa hadalkeeda, waxaana la ogolaaday miiska ay la fadhiisato. Markay go'aansadaan inay baxaan, Yujin waxay u raacdaa Kim gurigeeda, laakiin markay aragto waxay sameynayso aad bay uga xishootaa. Ugu dambeyntii gaariga ka degataa. Labadoodii waa iska tageen, iyadana waxay aadaa stuudiyo jilitaan ku tababarnaysay, laakiin intii halkaas ay fadhiday oo saaxiibteedu caawinaysay ay heshaa fariin badan oo ka yimaada dhammaan bankiyada, kuwaasoo u sheegay deymihii lagu lahaa ay u xireen dhammaan kaararkeedii bankiyada. Tani dabcan waxay dhibaato aad u weyn, saa darteed maalintii xigtay si toos ugu tagtaa xafiiska madax wakaaladda, kaasoo halkaas kula fadhiyay Kim Wan. Waxay ku eedeysay inuu qof dadka faa'iidaysta markaan uuna ahayn saaxiib wanaagsan. Wuxuu ka codsadaa inay hadhow wada hadlaan, laakiin iyadu way diidaa. Waxay bilowdaa inay xanaaqdo. Waxay u sheegtay inay moodayso inay saaxiibo xitaa markay shaqada ka baxsan tahay. Isaguna markaa wuxuu ku yidhi isagiina ku leedahay mahadnaq maadaama iyadu sabab u ahayd inay shirkaddan weynaato, laakiin isaguna wuxuu u sheegay inuu aad ugu daalay siduu shirkaddan ku bixin lahaa, mana ogolaan doonin qof uu burburiyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu saaxiib wanaagsan, saa darteed u ogolaaday inay xanaaqdo oona markaa ay samayso wax ay rabto, laakiin maanta kadib mar dambe kama aamusnaan doono xanaaqaaga. Maadaama Waan uu bilaabay inuu jeclaado Yuji, wuxuu madax wakaalada u sheegaya inuu yahay qof dhib ku haya jilayaasha la shaqeeya, sababta cadaadis badan buu saaraa. Saa darteed wuxuu u sheegayaa inuu ku habboonay inuu sii wado shaqada, wuxuuna markaa baxay isagoo xitaa saxiixin heshiiska, inkastoona aad ugu baahnaa, laakiin sharaftiisii wax walba ka hormariyey. Habeenkiiba wuxuu la fariistay Yuji, waxayna u sheegtay inuu ogyahay dhibaatadii ku dhacday, waxayna tiri fanaanad markay xaalad sidan oo kaleeto ku dhacdo waxayna markaa haystaa laba doorasho: mid waa inay soo siiso, tan kalena waa inay ku tiirsanaato kartideedii jilitaanka. Yujina markaa waxay sheegtay in jilitaanka ku fiican tahay, laakiin ka maqan tahay hal shay yar, kaasoo ah dareenka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo wax markaasi ka dhex socda iyaga. Waana markaa wuxuu arkay arrintaasi waxaa macquul lahayn, laakiin iyadu waxay ku adkaysanaysaa in dhab ahaan sidaas dareemayso. Saa darteeda waxay rabtaa inuu noqdo maamulaheeda shaqada oo mar walba u dhowaado, waxayna markaa aaminsanayd in sidaas ay u geli karto dhammaan dareemada u baahan tahay, kadibna ay mar kalenta caan ku noqon karto. Laakiin waan ku diiday midaasi. Wuxuu kacay si u baxo, iyaduna waxay ka daba roday, waxayna u sheegtay inay sii doonto lacag kasta uu rabo, laakiin markaa Waan wuxuu ku yidhi arrintu inaysan ahayn lacag. Wuxuu u sheegay haddii iyadu meeshiisii joogi lahayd ayna markaasan jeclaan lahayn inay la joogto qof garanaya dhammaan dareemaheeda. Kadib wuxuu xasuustaa shilkii aabihiisii ku dhacay, kaasoo si uun la xiriir arrintani. Wuxuu u sheegay inuusan rabin arrintaas sii wado, kadibna uu ka tagay. Maalintii xigtay waxaan aragnaa gabadhii yareed uu abtigu u yahay keligeedii waddada maraysa. Yuji ayaa markaas si mafilaan u aragtaa iyadoo keligeedii ah, waxayna weydiinaysaa sababtay halkaas u joogto iyadoo roobka dhex maraysa. Gabadhii yareed waxay bilowday inuu iido, waxaana markaa inoo muuqatay inay aad u murugaysan tahay. Laakiin wuxuu ku mashquulsanaa ururka, sababtaa markaa guddigu wuxuu go'aansaday in laga saaro ururka maadaama si xun dhaqmi jira bukaanada. Wuxuu isku dayay maamulaha ka dhaadhiciyo inuu go'aankiisa u bedelo, laakiin maamulihii wuu ku adkaystaa go'aankiisa, mana aqbalin wax isku day ah. Aana markaa kusoo laabana gabadhii Yuji. Gabadhii yareed markaa aad bay ugu faraxdaa in Yuji keligeedii la joogto, iyadoo Yuji u karisay cunto aad u macaan. Gabadha markaa waxay leedahay sababta Yuji aysan u Cuntada. Markaas Yuji waxay u sheegtay in isku dayeyso inay quruxdeedii ilaaliso. Saa darteedii gabadhii yareed waxay cuntadii iska daysaa, oona markay ku tiri iyaduna waxay rabtaa inay Yuji kalenta noqoto. Laakiin Yuji waxay u sheegtay inaysan u baahnayn inay sidaas ay samaysay dadka u jeclaadaan. Gabadhii waxay ugu jawaabtay inay si qaldan u fahamtay. Kadib Yuji waxay ugu warantaa dhibaatooyinka jira gurigooda. Yujina waxay gabadhii ka ogaataa in waan u yahay abtigeeda, laakiin isaga uu soo koriyey. Saa darteedii gabadha waxay ugu yeertaa aabe. Markaas Yuji waxaa maskaxdeedii kusoo dhacaa in maanta ay tahay maalinteedii fasaxa. Saa darteedii waxay gabadhii u sheegtaa in isbuucan u karin doonto cunto kasta ay rabto. Habeenkii waana walaashiis waxay taageen banaanka guriga, iyagoona markaa aad ugu walaacsan. Laakiin Yuji waxay gabadhii dibadda ula soo baxday kadib markii ay saaxtay. Markii waan gabadhu ka qaaday, wuxuu Yuji weydiiyey sababtay gabadha ula joogto. Yujina wuxuu u sheegtay wixii dhacay, waxayna ku tiri maskaxdeeda kuma soo dhicin ayna u sheegtay in gabadhu ay leedahay waalid. Waana si aad uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi in mas'uuliyad darro ay samaysay, isla markaana ay ahayd inay dadka u sheegto arrinta sidan oo kaleento. Laakiin Yuji waxay u muuqataa qof aan si fiican u qiimeyn xaaladaha, markaasay ku tiraahdaa inuu saxan yahay. Laakiin uu yaraa iyadu waxay dadku haysaa jeceyl, halka marka ayagaysan awoodin in gabadhooda dareensiiyaan jeceyl. Waxay kaloo markay ku tiri haddii dhabhaantii isku arkaan waalid, waxay ahayd gabadha ay ilaaliyaan aysan u galan keligeedii waddada ku dhex socoto. Waxay kaloo sheegtay haddii qof kale uu ahaan lahaa laga yaaba gabadha la afduuban lahaa. Kadib waxay gurigeedii gashaa iyadoo aad u xanaaqsan. Habeenkii markiiba wuxuu fadhiyey isagoo aad uga xun wuxuu sameeyey. Saaxiibkiisna wuxuu kula talin u tagay Yuji oona raagelin u siiyo maadaama uu si xun loo dhaqamay. Wuxuu u sheegay inay ahayd in ugu yaraan ku mahadceliyo in gabadha ay daryeeshay xitaa haddii uu xanaaqsanaa, laakiin muusan garanin sida xaaladda maareeyo. Dhakalenta Yuji iyo guriga bay ku xanaaqsanaa habdhaqankiisii maadaama si xun uu dhaqamay. Intaa waxaa dheer, waxay dareemaysaa xoogaa madax wareer sababtoo daawada miisaanka dhimista ay qaadanaysay, laakiin iyadu waxay iska madax adeegaysaa oo waxay sii wadaa qaadashada daawada ilaa ku dambeyntii miyir daboolantay oona xilligaa ku dhacda dhulka. Markii waan gurigeedii u yimaaday, wuxuuna markaa ogaanay inaysan albaabka firinin. Saa darteedii wuxuu kasoo galay albaabka dambe, wuxuuna helaa iyadoo miyir la, wuxuuna isla markiiba u qaadaa isbitaalka. Wuxuuna halkaas agteedii joogay, wuxuuna markaa malinay isku dayday inay isdisho sababta isiga ka diidan shaqadeedii la maamulo. Laakiin Yuji waxay soo jooday, waxayna iska dhigtay inay hurdayso si ay usii dhegeysto fikradiisii. Markaasii ogaatan dareenka hadduu qabo oona xilligaas u yahay naxariis. Saa darteedii markay soo kacday waxay bilowday inay iska dhigtay inay oynayso. Waxay iska dhigtaa qof nolosheedii burburtay, iyadoo umalaysa inay xitaa fursadii keliya ay haysatay inay dib uga heli dhakhtarkeeda uusan doonin inuu ka caawiyo. Laakiin intaasyaa sameynaysay waana u xasuutaa hadaladii hore u sheegtay inay awooddo inay maqasho fikradiisii oo inay dareento wuxuu dareemayo. Saa darteedii wuxuu is yidhi hadda hubaal way garanaysaa waxaan dareemayo, waxayna isku dayaysaa inay iga faa'iidaysato. Markaasuu ka tagaa oo iska baxay. Maalintii xigta wuxuu saaxiibkiisii kula kulmay maqaayadda, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay. Laakiin saaxiibkiisii wuxuu u sheegayaa intan aysan ahayn markii ugu horreysay ee wax sidaan oo kaleeto ku dhacay Yuji. Wuxuu u sheegay in hore dhab ahaantii isku dayday inay dhowr mar isdisho, waxaana laga yaabaa marka inaysan ula jeedin inay isdisho. Si kastaba haatee maysan hubin inay mar kale isku dayi karto iyo kaleento. Waana marka wuxuu halkaa ka fikiraa ilaa gurigiisuu ku noqday. Markuu guriga u yimaado wuxuu arkay maamulihii hore ee Yuji gurigeedii jooga. Markuu u weydiiyey wuxuu halkaas ka qabanayo, maamulihii hore wuxuu u sheegayaa inuu u yimaado inuu badbaadiyo Yuji. Wuxuu u sheegay in Yuji hadda ku dhowdahay inay markaa heshiiska la saxiixto, laakiin heshiiskaas aad buu u xun yahay. Wuxuuna markaa umalaynayay inuu saxiixiso keliya inuu badbaadiso sumcadeedii caanimadeeda. Waxaan arkayna Yuji oo la fadhida madaxa shirkadda, wuxuuna markaa u sheegaya heshiiskiisa inuu ka fiican yahay inay shaqo la'aan ay ahaato, islamarkaana uu markale imtixaanka ka dhigi doono sidii hore. Waana si degdeg buu ordayaa si uu joojiyo arrintaasi, sababta maamula shaqadiisa u sheegay in qofkaasi uu yahay qof dad ka faa'iidaysta, islamarkaana dhibaatooyin badan ku ridi karo. Iyaduna heshiiska maysan aqrin kahor intaysan saxiixin, maadaama aad u quusatay. Runtii Yuji waxay ku dhawayd inay heshiiska ay saxiixdo, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waana qolka soo galay, wuxuuna u sheegay inuu aqbalo dalabkeeda. Kadibna heshiiskii hortoodii ku jeexjeexay. Yujin gudaha farxad ka dareentay, iyaduna markaa xilliga aad ula dhacday sida xaaladda u maareeyey. Halkaas baa kusoo kulmay dhammaan qaybihiina soo baxay. Hiloobina like ay saarto, subscribe sameyso, oona kambaleelka xilliga aa shidato si aad u noqoto daawada koowaad xilli kasta. Intaas la gaara muuqaalkeena muuqaalka xiga waxay ka tahay saasi nabadgelyo. Bye bye.